Hi guys, waa anigoo Marwo Hani. Welcome to back another video. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaa kaa dalbanaya inaad like ii saarto, channelkan subscribe saarto, saa u gaarno hamiga aan leenahay. Soo dhawaada inaan leeyahay. Waxaa idinkugu habalyeena isbuucii xorriyadda. Hi guys, ma xooga ku qaadanaya mafahamteen? Aniga waaye Marwo Hani waaye. Hi guys, seetiin? Ma fiicantiin? Intaas waxaa u qaadanaysiin, fahmino. Soo dhawaada aan leeyahay asxaabteeda qiimaha badan. Yuroga xaaladiisa qababacay marowsa, suuqa kala iibsiga xitaa qararacuu marow horta, ma fahamteen? Adduunka Ilaah waxaa iigu dara laakiinse xulka Faransiiska uu ku jiro, Poland oo tabcaan iyo Robert Lewandowski dhibicdiisa ugu horeeya joogo. Waxaan ku dhahay Netherland oo Van Dijk iyo waxaan ku dhahay ninkii Aka ay joogaan, iyo group ay ku jiraan Austria. Austria waxaa dhigtay record ay dhigtay, haddaa ogtihiin hadday kaleeto, groupka kaalinta koowaad ay kaga dhamaysatay. Weliba macalinkii Manchester United, Master Professor, groupkiisa kaalinta koowaad oo ugu dhameeyey, kaalinta koowaad oo groupkiisa ku dhameysanaa macalinkan. Taatikada Manchester United oo keen waxay dhaheen taatika maa waxaanayto taatika mataqaanadeena dhaaf, jinni Allaha kugu rideeyaa lahay. Waana ujeediin taatika shaqaysoo keenay xulkiisa kaalinta koowaad oo ugu dhameeyey, weliba ayagoo Faransiiska ay ku jiraan oo Netherland ku jiraan. Lewandowski xulkiisana mar hore baxeen, ma fahmin, oo mar hore ay iska qulquleen kuwaas itoy. Laakiin sal maxay isdhahay, Faransiisku waxba ma laga qaban karo. Laba kulan oo isku xigto barbaray galeen, haddana waa kaasa kulankooda sasa kusoo dhamaaday, ma fahamteen asxaabta? Waxaasoo dhan waxaa iiga daran mataqaanaa, waxaasoo dhanba waxaa iiga daran ani mataqaanaa wiilashii Ingiriiska ee kooxooda u shidhnaa. Ya macalinka xulka Ingiriiska waxaa lagu leeyahay wuxuu ka dhigay kuwo bisado iyo nyaanyuuro oo macnaha waxba aan tarin oo reefaanayaashu ay rurun ay ka tahay waa lagu leeyahay. Xulka qaranka Ingiriiska wax ka jira ma lahan, wax oo isla haayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Aan ku dhaha kooxooda bisa ku shidan yihiin kuwa cadowgiilaayo istimcaalkii lumiyo leegsadaanahaye bambarararandhan goormaan lanaanaye 60kii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun 1-da Luulyo labaa midowday. Calankaan ujeedaa, calankaneeto, calanka Soomaaliya, aniga awowgey, aabahey, awowgiis, awowgiis kale iyo dadkii annagana dhalo waxbay u qabteen. Laakiinse annaga dhalinyarada hadda joogto qabiilkeena ka jecelnaa calanka, halka adduunka kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo Spain ka dhisan, qaranka Isbaanishka markay dheelaya sida isku marxabeena waayaabe. Marka waxaan jeclaanaynaa inaa wadaniyadii aan ku dhimano, aan ku dhimano calanka buluuga, aan ku dhimano, hanaga dhexey calankaneeto. Waxaan ila isbuuci horiyadda lagu jiro hambalyo. Video waxaan idinka dalbanaya meel dheer ii gaarsiisaan guys, ma fahamteen? Saddexda nyaanyuur waa kuwaan gabagabo kulankooda oo marooya Switzerland la marooya. Ya Cole Palmer xitaa waa lasoo geliyey. Waxaan kula horta Declan Rice midkoo aan ahaan oo Arsenal u dheelo, Declan Rice adduunka Ilaahay saa iigu daro, 100 milyana laga soo baxshay, xulkiisana waa kana cunugii Yariiska ahaa aaba ku badarniyo Ingiriiska. Wallahi bilaa ciyaartooydooda kooxahooday ku fiican yihiin, kooxahay ku fiican yihiin, xulka kuma fiicno, because kuwii ayka ka waaweynaaba Phil Foden jaala la siiyey, garsooraha ku murma, waxaa lanaga aamus, shut up, no buuq. Waxaa layidhi meeshaan Pep Guardiola ma joogo, haddaad xirfad lahayn get out, hore u baxaysaa alleeya. Kiina dadoo sii burburinaya. Marka asxaabe, Declan Rice qof uu sii dardarooyaa 90-kii marowsa. Marka xulka Ingiriiska saas waaye, groupkana saas uu xalkiisa marooyaa. Dee ani intaa ka badan warba sii wadi kara. Isbuuc hore intaa lagu jiraa muuqaalka aan igila gareeyo. Hi guys, Ashraf waaye.